Maxaad ka og tahay caaway oo ka socda magaaladii Laasacaanood? Maxaa kaa qarsoon oo caawa ka socda magaaladii Laasacaanood? Maxaa derbiyada lagu qorayaa oo aada ogeyn caawa magaaladii Laasacaanood? Heesaha ka shidan waa nuucmee magaalada Laasacaanood oo kaa qarsoon? Waryaa waa kuu sheegayaa, iga hor wareega caawa intaan soo daawaday oo aan soo fiirsaday oo indhaha ka soo buuxsaday oo aan weliba rag meesha jooga la hadlay, aan soo xaqiijiyay waxyaalaha ka socda Laasacaanood. Aan adiga warbixinta ku siinayaa isla markiiba. Iga laygaree, subscribe-ta saar, meel walbaba geli. Caaway Laasacaanood waxaa ka shidan heesta la yidhaahdo waa su'aalo dadoo dalkoo burburaya kumee ka badbaadshay. Xasan Sheekh aa u shidan caawo Dhulbahantoo dhan. Waryaa bahalkan iga hor, Dhulbahanta caawa waxaa u shidan dalkoo burburaya kumee ka badbaadshay, waa su'aala dadow. Birmada Xasan Sheekh ayaa ka badbaadshaa u shidan. Derbiyaday ku qorayaan. Maxay ugu qoreen? Aan kaaga dhaca caawo. Waryaa bahalka iga hor, meel walbaba geli, caawan kaaga dhacaya. Waxay ugu qoreen Xasan Sheekh habeendood su'aalihii la weydiinaya waxaa ka mid ahayd ka waran Sool, maxaa waddankan dagaal, meeshan dagaal ka socdo oo Somaliland iyo Dhulbahanta isku hayaan, maxaa kaaga qorshaysan? Waan hubaa SSC waxay raadinaysay inay helayso wax weynay la noqota Dhulbahanta. Derbiyadii ku qorteen Farmaajay caayayaayaan ku caawa waa la caynayaa. Kaas Hawiyaa nooga fiican madaxweynaha Soomaaliya oo xaqa ah. Alla bahashu fiicana waa kaasa meeshii maxaa Cabdulaahi Farmaajo ee caawa hadba meemirigooda ku soo laabanaysa Dhulbahante. Qadroy kama jawaabi kara su'aashaas. Mar meel fagaara lagu weydiiyey maxaa kaaga qorshaysan nimankan Qaatumo la yidhaahdo oo Dhulbahante, oo yidhi Qadroy kaagama jawaabi kara labadaas gobol. Xasan Sheekh Maxamuud si sahlan oo uga jawaaba, waana markii labaad oo dhegaysta asagoo si sahlan uga jawaabaya caawi. Marka derbiyada waxaa lagu qorayaa Xasan Sheekh xafiis, meel walba oo dukaana iyo meel walba oo qof fariisto, askari fariisto, Xasan Sheekh sawirkiisa la surayaa caawo. Anaa soo xaqiijiya dee indhahaygan kusoo arkay Laasacaanood. Ahey, Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynaha waddanka Soomaaliya, wuxuu raalli ka yahay raalli ka nahaa anakuna. Aniga xil guntadaha Xasan Sheekh wuxuu raalli ka yahay ayaan raalli ka ah. Dhihi maayo Somaliland hala dumiyo, dhihi maayo nimankan Dhulbahantaha lagu tunto, dhihi maayo Soomaaliya dhiig ha ka daata. Anigu ma dhahay sida Xasan Sheekh yidhi aan leeyahay caawo. Waa dad walaalaha oo isdhalay oo wada dhashay. Haa, waa dad walaalaha oo wada dhashay oo isdhalay. Barnaamijkan caawo barnaamij inaba caadi maahan. Derbiyada la jiir waa su'aala dadow dalkoo burburaya kumee ka badbaadshay? Doctor Xasan Sheekh ayaa ka badbaadshay. Waka Farmaajo iyo la degaya Cali Yara Cali iyo Cali Jeella iyo niman aan siyaasadda saaxiib u ahayn oo aqoonta maadiga iyo cilmiga saaxiib u ahayn oo la degayo qaadka hareeriga filada Soomaaliya ugu shidan yahay. Geelooba markuu daraaran yahay laba nin deeqdaaye, laba nin deeqdaay. Heesahaasaa ka shidnaa filada oo lagu qayilaya hareeriga Itoobiya lagu cunaya. Xasan Shiiqaa ka soo badbaadshay. Iga diid ama iga yeel caaw, waa xil guntado xaqiiqda kula hortaagan. Ha Qadrad Daahiraa u shidneed, mar cadceedu liiq tahay aa u shidneed, heeso khatara oo halisaa u shidneed. Ha dadkiima anigaa ka haray. Ha wakaasaa heesahaasaa ka shidnaa. Waxa weye marka Xasan Sheekh Maxamuudaa kasoo badbaadshay nimankaas ayakaa dowladnimadii. Maantana qawaariijtii waa kaas halkaas marinaya. Somalilandna intaas haddii ay maaragta ku buskoodeen nimankan Somaliland dhehena SSC nimankii la dhihi jiray, annaku wax kale idiima qaban karna, intaas ku daawooba, qawaariijaan la dagaalaynaa. Heesaha idiin shidan iyo kabanka aa garaacaysiin kuwa ka daranaa noo shidnaa. Annaku weliba waynan jacaylka waa dhaafnaa, wadanigiina waa dhaafnaa, kuwa horaraa noo shidan oo la yidhaahdo alla isboobayey iscunayay dhiigga daadanayo, kuwa la yidhaha noo shidan. 30 sanoy noo shidnaayeen, lama bilaabi karna marka wax yaroo haddeertaan oo bilowday. Birmageydadannadii, gabdhahanaga iyo dumarkanaga iyo carruurtanadii xabad lagama riibin, waa la cunaya ilaa haddeertaana loo jirqsanaya. Nin kasta qabiil walbaana ku jira meeshaas. Soomaali maanta anigu u sheegi maayo una sharixi maayo qabiil aana ku jirin dhulka Hawiye lagu laynayo, qabiil aana joogin male. Nin walbaba raamadu ninuu soo dirsada. Waxaasaa marka noo yaalla annaka. Haddii Xasan Sheekh warkiisaa ku boogsateen aad iyo aad, Somalilandna ayaka ruuxooda qalad lagama geli karo, lagumana xadgudbi karo. Waa niman irir samaalaha. Intaasaan caawa idiin sheegayaa.
War laygta, war laygta,